Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Qaar ka mid ah dadkii ku sumoobay biyo ay ka cabeen ceel ku yaala degmada Yaaqshiid ayaa deeq lacageed lagu gaarsiiyey cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Muxudiin Macalin Cabdulle.
Deeqdan dawada ah ayaa loogu talagalay qaar ka mida dadka ku jira isbitaalka hooyadii dhallaanka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee ka midka ah dadkii ku sumoobay biyo ay ka cabeen ceel ku yaalla degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana gaarsiiyey mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Foundation oo ugu talagalay in wax looga qabto xaaladda caafimaad oo ay ku sugan yihiin dadkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Foundation Cumar Salaad Faarax oo warbaahinta kula hadlay isbitaalka Banaadir ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay gurmadka hay-adda ee ku aadan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir.
Isbitaal Banaadir, annagoo ah Hormuud Telecom Foundation, waxaan maanta rabnaa, haddii Ilaahay yidhahda, inaan guddoonsiino Isbitaal Banaadir General Manager Doctor Cabdirasaaq daawooyinkaas aad arkaysaan oo loogu talagalay dadkii degmada Yaaqshiid ku sumoobay oo dhaawac ahaan meeshaan loo keenay. Yaan rabnaa, haddii Alla yidhahda, inaan guddoonsiino. Ku ekaan mayno intan aad arkaysaan oo baakadaha ah. Baahida si joogtaha ayaan uga qayb qaadanaynaa. Shirkaddan Hormuud Telecom markay samaysay qaybta Hormuud Foundation, waxaa loogu talagalay inay waxyaabaha xawaadista oo dawaarida ah oo soo dariya oo mataqaanaa si lama
Hadday suuragal tahay waan ka codsanaynaa, waayo markasta lama ordi karo. Waxaan oo ah solution lagu caawinaya dadkan soo samoobay oo shubanka soo booday. Waxaan ka rajaynaynaa waxay u sameeyeen dadkooda haddii Alle aaday nagu mahadsan yihiin xogaaga noo keeneen. Waxaa weeye runtii Ilaahay ajar ka siiyo, waa mahadsantihin.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa dhowaanahanba ku holaneyd waxuqabashada dadka ku sumoobay biyo ay ka cabeen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ceel ku yaalla, waxaana dhowaantan cisbitaalka Carafaad deeq sidaan oo kale ay gaarsiiyeen mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Foundation, iyadoo ay jiraan gurmad kale oo loo sameeyey dadkaasi. Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.